Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta xukunno kala duwan ku riday dhalinyaro caan ka ahaa baraha bulshada oo loo haystay dacwado kala duwan. Halkan waxaan kugula wadaagayaa dhalinyaradan caanka ka ahaa baraha bulshada, gaar ahaan barta TikToka, waxyaabaha sida gaarka ah ay ugu eedeysnaayeen ee loo haystay iyo xukunada lagu riday iyo inta ay dhalinyaradan ay gaarayaan. Halkan ayaan kugula wadaagayaa, adiguna soo dhowo. Aan ku bilaabe, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta xukunno kala duwan ka soo saartay dacwad loo haystay dhalinyaro caan ka ahaa baraha bulshada, gaar ahaan barta TikToka. Dhalinyaradan oo markaasi labcan loo haystay ama falalka loo haystay ay ka mid ahaayeen kicin dadweyne, hurinta dagaal sokeeye iyo sidoo kaleeto dabcan waxyaaba ay ka mid yihiin faafinta anshaxumo ayaa ka mid ahaa waxyaabaha loo haystay, kuwaas oo markaasi maalmihii ugu dambeeyey xabsiga lagu hayay. Dacwadda loo haystay dhalinyaradan caanka ka ahaa baraha bulshada oo soo martay dhammaan heerar kala duwan isla markaana soo dhammaysatay ayaa ugu dambeyn maanta maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay ka soo saartay go'aan, iyadoo markaasi dhalinyaradan oo gaaraya 9 gabdhood ay 7 ka mid ah markaasi ay maxkamaddu ku xukuntay mid 6 bilood oo markaasi xabsi ah, halka 2 ka mid ahna maxkamaddu ay dib markaasi u celisay, ay dib ugu celisay xorriyaddooda. Dhalinyaradan ay maanta xukunada kala duwan ay ka soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir ayaa horay waxaa dabcan markaasi looga soo qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaanay ahaayeen dhalinyaro caan ka ahaa baraha bulshada, gaar ahaan barta TikToka. Dhalinyaradan gabdhaha ah ayaa waxaa dabcan markaasi waxyaabaha loo haystay waxaa ka mid ahaa kicin dadweyne iyo sidoo kaleeto hurinta dagaal sokeeye oo ay doonayeen markaasi inay abuuraan. Waxaana gacanta kusoo dhigay ciidamada booliska gobolka Banaadir kadib howlgal ay sameeyeen, iyadoo ay booliska gobolka Banaadir ay waayihii ugu dambeeyaba ay la dagaalamayeen markaasi waxyaabaha ay ka mid yihiin kicinta dadweynaha, falalka anshaxumo iyo sidoo kaleeto waxyaabaha kale ee la midka ah. Waxaana ay ciidamada boolisku ay howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen degmooyinka gobolka Banaadir ay soo qabteen oo ay dabcan baraha bulshada ay ku faafiyeen sawirada dhalinyaro kala duwan oo loo haysta markaasi waxyaabaha aynu kor kusoo xusnay. Waxaana ay sheegeen in ay ciidamada booliska gobolka Banaadir ay sii wadi doonaan howlgallada noocaasi, iyagoo mar walba ka dalbanayay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada caasimadda ah, inay la shaqeeyaan isla markaana ay soo gudbiyaan wax kasta oo markaasi liddi ku ah dhaqankeena iyo sidoo kaleeto diinta Islaamka, loona baahan yahay in ay bulshadu ay si dhow ula shaqeeyaan ciidamada booliska gobolka Banaadir. Haddaba daawade, sidaad u aragtid xukunkan ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir ee lagu riday dhalinyaradan caanka ka ahaa baraha bulshada oo markaasi gaaraya 9 gabdhood, sidaad u aragto aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.